Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi intii u soconayay lagaga wada hadlay qorshaha 5ta sano ee hay-adda dhowrista tayadu ku shaqaynayso. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa ku dheeraaday qorshaha hay-adda dhowrista tayadu ku shaqaynayso 5ta sano.
5ta sannadood ee hay-addu ku shaqayn lahayd, annagoo qorshaha hawshiisii ku hawlan ayaanu gobolka nimid, maadaama gobolkani uu yahay gobol populationkiisu aada u badan yahay, maadaama oo ay Burco tahay caasimadii labaad ee dalka, maadaama oo halkani ay tahay muxuu ahaa goobta ugu badan ee dalka muxuu ahaa xoolaha laga dhoofiyaa ay halkan yihiin. Waxaa noqotay aanu ka fursan weynay inaanu xog ururintayada qorshaha iyaga 5ta sannadood soo socda aanu muxuu ahaa ku darsanno. Saasaanu idinku soo booqanay saaka. Hadalladeenu isnidhi iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhexaysa muxuu xafiiskayagan heer gobol. Iminkana waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in uu mid noqdo mid midho dhalah oo muxuu ahaa goob kasta iyo gobol kasta muxuu ahaa aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee naloo dhaariyey. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta iyo warbixinta aadna siiseen.
Halkan waxaa xafiiska gobolka saaka nagu soo booqday hay-addii quality controlka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo siday hawshooda u wadaan oo baryahan dambeba dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen. Runtiina hay-addu waxa weeyaan hay-ad muhiim u ah dalka, ay tahay in dhammaan shacab iyo dowladba in la xoojiyo, la isgarab istaago.
Runtii waxaanu iska wareysanay dardargelinta shaqada ay hay-addu ka hayso guud ahaan gobolka Togdheer, madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan, sidii aanu isaga kaashan lahayn sidii wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastaana maaragtay runtii maaragtay oo dee ganacsina ay iman karaan, sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada howlgeli lahayn, uga wada shaqayn lahayn, hadday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo hadday tahay wixii ka soo gelaya maaragtay magaalada dibadda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo komishineeradii wehelinayay ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, waxaana intii kulankaasi soconayay diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland u hayso guud ahaan dalka. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.